إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa darsigii 139aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 oo ka mida Suuratu Lmu'minuun. Wuxuu ku joogaa aayadda 74 oo isla Suuratu Lmu'minuun, haddii Alla idmo, insha Allah. Qaala tacaala: hayhaata wuu fogaaday, hayhaata wuu fogaaday, limaa wixii tuucaduuna aada noo yaboohaysaan. In hiya noloshu maba ahaanin ilaa xayaatuna nolosheennan mooyaane, addunyaa adduunyada, namuutu waan dhimanaynaa kuweenna waaweyn, wanaxyaa waan noolaanaynaa kuweenna yaryar, wamaa naxnu ma nihin anaguna bimabcuuhiina kuwo lasoo bixinayo. In huwa maba uusan ahaanin ilaa rajulu nin mooyaane, ninka oo iftaraa been abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Wamaa naxnu anaguna ma nihin lahu isaga bimu'miniina kuwo rumaynaya markaa ma nihin. Darsigeennii hore ayuu ku xiran yahay aayaadkan darsigeenna ugu horreeyay caawa. Waxaa inoogu soo dembeysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo sheegay inuu rasuul diray. Fa arsalnaa fiihim rasuula minhum an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Rasuul alleh inuu u diray bacda Nuux calayhi asalaam dadkii ka dambeeyey. Rasuulkaas ma ayan sheegin oo ma uusan magacaabin aayaadku, laakiin mufasiriintu dhowr qolba waa ku leeyihiin. Waa Nebiyullaahi Huud ayaa loo jeedaa waa la yidhi, iyagoo u daliishaday qowluhu tacaala: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuuxin, min bacdi qowmi Nuuxin, fii suurati Alacraaf inu kusoo marray. Nimankii reer Caad markuu Ilaahay ka warramayey ayuu sidaa ku yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Marka maadaama aayaddaasi sidaa ay cabirtay, halkana rasuulka laga warramay bacda Nuux la yidhi, in isaga loo jeedo. Nebiyullaahi Saalixna waa la yidhi oo darsigeenna caawa meel ku jirtay u daliishadeen. Si kastaba ahaatee, rasuul ka mid ah rasuushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu soo diray, kadibna markii ay beeniyeen oo weliba kuwii marmuuqa ahay oo fartu ay qabanaysay iyo indhuhu ay qabanayeen inay ka hor yimaadeen oo ay beeniyeen ayaa inagu soo dambeysay. Hadalka ugu dambeeyay yidhahdeen ay ahayd: ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa icdaaman inakum lamukhrajuun, annakum mukhrajuun. Inay yidhaahdeen wuxuu idin yaboohayaa markii aad dhimataan oo cerrada laydinku daro ciid noqotaan kuwa la soo bixinayo inaad tihiin. Hadalkaasaa ugu dambeeyey ay yidhaahdeen darsigeennii hore. Marka kii hore uu ku xidhan yahay. Marka haddii saa idin yaboohayo oo markaad dhimataan oo carrada aad kala raacdaan oo lafa noqotaan baa laydin soo bixinayaa, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waa hayhaata ismu ficil maadi waaye, way midna marka waa kan kalena waa tawkiid oo lafdiya weeye. Marka hayhaata ay bacuda waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, tawkiid lafdiya ayay ku soo laba celiyeen sida Ilahay noo soo guuriyey. Waxa uu idin yaboohayo ayaa wax baciida oo fogahoo qof dhintay oo ciidda kala raacay oo dhammaaday in la soo bixinayo, warkaasu war baciida oo fog weeyaan. Marka hadalkooda bay sii wadan, waxay yidhaahdeen: Noloshuna maba aysan ahaa ilaa noloshan adduunyada mooyaane. In hiya ay ina alxayaata ilaa xayaatuna dunya, macnaa nolol maba jirto ilaa tan adduunka mooyaane, nolol kale haba u yaraatee ma jirtay leeyihiin. Namuutu wa naxya macnaheedu maaha marka inay rumaysan yihiin nolosha dambe ee aakhiro ee adduunkay ku kooban tahayoo namuutu ay kibaaruna, kuweenna waaweyn baa dhimanaya, wa naxya ay yaxyaa siqaaruna, kuweena yaryarna markaa way noolaanayaan adduunka, saasuun baan adduunka ku jooga, nolol ka dambaysaana ma jirto inay sida ay leeyihiin. Waayahay, tafsiir kale waa la geliyeeyo in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu, mayd baanu ahaynoo mani baanu ka nimi markeennii hore, wanaxyaa waanu noolaanay, nolosha adduunka ayaanu ku noolaanay. Kaana waa la yidhi taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waa la yidhi in hiya ilaa xayaatuna dunya naxya, waanu noolahay adduunka, waa namuutu, waa dhimanaynaa. Saddexdaa tafsiirba waa la saaray. Kaa rabto marka ayaad marin kartaa oo taqdiim iyo ta'khiirku qur-aankana waa ku leeyahay, sida wastudi warkaci wastudi loo yidhi, rukuucda iyo sujuuddana maxaa horeeya? Waxa weeyaan rukuucda horeysa, wastudi warkacisa loo yidhi qur-aanka ku jirto. Si kastaba haatee saddexdaa tafsiirkii aa rabtaa marka marsiin kartaa, culimadu way ku fasireen mufasiriin tahay. Mana nin kuwa la soo bixinayo maba rumaysnin marka bay leeyihiin isa soo bixinta. Kanna maba aha ilaa nin mooyaane been abuuranaya ilaahay dushiisa, ilaahay wax rasuula uu soo diray ma jirto weeyaan, mana rumaynayno hadalkaas ayay yidhaahdeen oo warkooda ay ku soo gabagabeeyeen. Rasuulkuna way beeniyeen, warkiisana markaa waynu maqli doonaa rasuulka. Hayhaata wuu fogaaday, hayhaata wuu fogaaday, limaa wixii tuucaduuna uu idin yabahayo. Waa yahay, in hiya noloshu maba ahaanin, hiyada macnaha nolol bay ku dhacaysaa. In hiya noloshu intuna waa naafiyo, in hiya noloshu maba ahaanin ilaa xayaatuna nolosheenna mooyaane adduunya adduunyada, namuutu waanu dhimanaynaa kuweenna waaweyn, wanaxya waanu noolaanaynaa kuweenna yaryar, wamaa naxnu ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinayana marka annagu ma nihin. In huwa ma aha ninku ilaa rajulu nin mooyaane iftaraa been abuuranaya cala allaahi alle korkiisa kadiban been, wamaa naxnu annaguna ma nihin lahu isaga bimu'miniina kuwa rumaynaya. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow unsurnii ii hiili bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta aniga ay beeniyeen darteed ilaahu iiga hiili. Qaala marka alle wuxuu yidhi camaa qaliilin ay can qaliilin wax yar ka bacdi layusbixanna wallaahi waxay ahaan doonaan naadimiina markaa kuwa qoomameeya. Fa akhadatum markaa waxaa qabatay assayxatu baa qabatay, macnaa qayladii bilxaqi ee xaalay markaa tahay mid xaq ahoo sidii la rabay ay u qabatay weeyaan. Fajacalnaahum markaa waxaanu ka yeelay guthaa'an daadxoor oo kaleeto, fa bucdan ay fa bacuda wuu fogaaday, bucdan fogaan lilqowmi qole macnaha fogaan u sugnaatay oo fogaatay aldaalimiina markaa daalimiina. Uma ansha'naa waanu dhalinay min bacdihim kuwa gadaashoodna quruunan qarniyaal, qarniyaasha oo markaa aakhirna kaleeto maa tasbiqu ma ka hormarayso min ummatin ummadina ajalahaa xilligii loo madaleeyey, wamaa yastakhiruuna kamana dimarayaan. Rasuulkii markii ay beeniyeen oo beentoodii caddaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey rabbi insurnii bimaa kadabuun, ilaahuw ii hiili beeninta ay beeniyeen intaan xaqi u sheegay darteed, ilaahuw taa iiga hiili nimankan iyagaa. Waayo alle marka waa rasuul ilaahay, kuwaana inay mujrimiin yihiin xaq aan rumaynayn ilaahay subxaanahu wa tacaala way u caddayd waana u caddaatay weeyaane. Marka wuxuu yidhi wax yar ka bacdi camaa qaliilin, maadu marka waa litawkiid oo waa zaa'ido waayo ayaa loogu daray weeyaan. Ee can qaliilin la yusbixuna naadimin, ay camaa qaliil, wax yar ka bacdi waxay ahaan doonaan kuwa markaa qoomameeya takdiibka iyo beeninta ay beeniyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa, kuwa qoomameeya ayay noqonayaan. Alle markaa wuxuu yidhi waxaa qabatay qayladii, waa lagu dhawaaqay malaku Jibriil calayhi salaam ayaa ku dhawaaqay dhawaaq addoommuhu aysan xamili karin, kadibna garka wadne ayaa wada go'ay wayna dhinteen. Qayladaas alle wuxuu sheegay bilxaq sidii loogu talagalay iyo munaasib meeshii ku ahayd ayay nimankaa markaa u qabatay oo loogu aarsaday weeyaan. Alle wuxuu yidhi markaa waxaanu ka yeelay daadxoor guthaa, daadku markuu soo rogmado dee xumbada iyo qashinka iyo wuxuu soo qaado, macnaa intay dhinteen ayaa waxyaabaha qoryaha qalalay say u qalaleen Saasoo kale marka iyaguna wax baaliyoobay oo qalalay ayay markaa u noqdeen. Alle wuxuu leeyahy kuwa daalimiinta ayaa fogaanshiya markaa u sugnaatay. Aayaddan waa meesha ay u daliishadeen mufasiriintu, ay leeyihin rasuulka la sheegaya waa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, oo aayaddan fa akhadatum sayxa bay u daliishadeen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin nimankii reer Caad wixii lagu halaagay seexa ma ahayn, riixun caqiim bay ahayd ama riixi sarsar, sida Qur-aanku meelo ka badan ka cabiray. Marka haddii la yidhi halkan fa akhadatum sayxa, kuwa qaylada lagu halaagay nimankii markaa reer Thamuuda Nabiyullaahi Saalix loo diray ayay ahaayeen. Marka rasuulka la sheegayo la diraya ee leelaya fa arsalnaa fiihim rasuulan waa Nabiyullaahi Saalix, saasna waa la yidhi oo qowlkaas waa uu jiraa. Laakiin qowl kalaa xoog badanoo tan waxay kaga jawaabeen markaa ragga rajaxaya inuu Nabiyullaahi Huud yahay nabiga la sheegahaya, ee nimanka inta riix iyo dabayl lagu diray haddana in lagu qayliyey Qur-aanku ma diidaya. Maxaa yeelay ummado badan baa lanoo soo guuriyey ee Qur-aanka ku jira in lagu halaagay noocyo dhowro cadaaba. Qowmuluud baa ka mid a, qaylo waa lagu halaagay, ee dhagxaan waa lagu daadiyey, kor inta la qaaday waa lasoo dabagediyey, intaasoo cadaab baa la isugu daray. Marka kuwana in reer Caad nimankii ahaa dabayl ma dhalaysa inta lagu diray oo khayr aan lahayn haddana in lagu qayliyey ma diideyso, saasay kaga jawaabeen. Wallahu aclam. Alle markaa wuxuu yidhi intaa ka bacdi waxaanu abuurnay quruunan aakhariin, qarniyaal kaleeto oo iyo ummado kale, sida qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Yuunus iyo Muuse iyo markaa Fircawn iyo oo loo diray ciddii ka dambeysay. Ciddaasoo dhan oo kuwaas ka dambeeyey ayaanu marka haddana dhalinay oo ummad ah ayaa Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Mid ka midina marka ajashii iyo xilligii loo madaleeyey kama soo hormarayso mana ka dimarayso. Mid walba xilligii loogu talagalay inay inqiraado ay baaba'do ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabi'inayaa, mana ka soo hormarayso mana ka dimarayso. In huwa maba ahaanin ilaa rajulun nin mooyaane, ninkaoo iftaraa been abuuranaya cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Wamaa naxnu annaguna ma nihin lahu isaga bimu'miniina, kuwa u rumaynaya diinta iyo dacwada uu wato ma nihin weeyaan. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii ii hiili bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaaya. Umaadu waa masdariya, beeninta aniga ay beeniyeen darteed Ilaahu iiga hiili. Qaala marka alle wuxuu yidhi: camaa qaliilin, wax yar ka bacdi, layusbaxanna waxay ahaan doonaan naadimiina, kuwa qoomeeya weeyaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: layusbixunna camaa qaliilin, oo jaana mashruurka yusbaxanna lagu tacallujiyo. Qaala wuxuu yidhi: layusbaxanna waxay ahaan doonaan camaa qaliilin, wax yar ka bacdi waxay ahaan doonaan naadimiina, markaa kuwa qoomeeya ficilka iyo beeninta ay sameeyeen. Fa aakhadathum markaa waxaa qabatay assayxatu qayladii iyo dhawaaqii bilxaqi, xaqnimay ku qabatay, inay macnaha sidii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay markaa ayay ku dhacday oo ay qabatay weeyaan. Fajacalnaahu markaa waxaanu ka yeelay ghuhaa'an, daadxoor ayaanu ka yeelay. Fa bucdan waa masdar ficilkii nasbinaya xadfan yahayo, ay fabacuda wuu fogaaday, bucdan fogeyn ba u sugnaatay weeyaan lilqowmi qolo, qoladii markaa aldaalimiina dulmiga samaysay weeyaan. Uma ansha'naa waanu abuuray min bacdihim kuwa gadaashood quruunan qarniyaal, qarniyaalka oo aakhirana kaleeto weeyaan. Maa tasbiqu ma horumarayso min ummatin ummadi weeyaan ajalaha madashii loo xidhay oo loo ajaleeyey, wamaa yastakhiruuna mana ka dimarayaan wey. Uma arsalnaa waanu diray rusulanaa rususheenii tataraa israacraac macnaha xaalay yihiin weeyaan. Kulamaa jaa'a marka markuu u yimaado ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeedii kadabuuhu way beeniyeen. Fa atbacnaa markaa waanu raacsiinay bacdahum qaybtood bacdan qaybtii kaleeta, macnaha bilhalaag ayaanu ku raacsiinay. Wajacalnaahum waxaanuna ka yeelay axaadiida wax lagu sheekaysto weeyaan. Fa bucdan ay fa bacuda wuu fogaaday bucdan fogaan lilqowmi qolobaa fogaatay laa yu'minuuna alle subxaanahu wa tacaala aan rumaynaynin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kadib waxaanu diray rusul si isdaba jooga, oo macnaha waxaa weeyaan ummad markii ay xaqa ay beeniso oo Alle subxaanahu wa tacaala ay ka hor timaado iyo diinta, rasuul ba Alle subxaanahu wa tacaala soo dirayay. Mar kasta oo isa ay dhacdo rusushu waxay markaa isdaba joog, oo markii ummadii ay xaqa beenisaba rasuul baa la soo dirayey. Alle wuxuu yidhi mar kasta u yimaado marka rasuul ummad way beeninayeen, way beeninayeen, oo ummad rasuulkeedii say tahay u wada rumeeyey awalu wahla waxa weeyaan ma jirin. Ee labay u qaybsamaya dadka, kuwa rumeeya iyo kuwa beeniya.
Allahuma qowma Yunus waa laynoo soo guuriyey Qur-aanku. Markii hore way beeniyeen, laakiin markii dambe markuu kusoo laabtay oo maaragtayay xuudkii iyo xaggiisii uu ka yimi soo badbaaday, inay kulligood ay rumeeyeen. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, sida Qur-aanku inoo soo guuriyey. Marka Alle wuxuu leeyahay ummadihii way beeniyeen rusushii loo soo diray. Marka waxaanu raacsiinay qaybtoodba qaybtii kaleeto. Waxaa lagu raacsiiyey waa halaag. Ummad kastaaba markii ay beeniso rasuulkii loo soo diray ayaa Alle wuxuu leeyahay waanu halaagaynay. Mid kalaa dhalanaysay, rasuulkii loo soo diray beeninayeen, waa la halaagayay. Marka saasay ku soconaysay. Intii markaa dee rasuulka rumaysay waa badbaadayeen ee intii la socotay, laakiin wixii beeniyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu halaagaya weeyaan. Waxaanuna ka yeelnay marka axaadiid wax lagu sheekaysto oo la yidhahdo jamcu xadiid, qiyaas ahaan, macnaa hayr qiyaas baa saa loogu jamcin la yidhahdo waaye. Wax lagu sheekaysto ayaa laga dhigay marka oo dadku ay ku sheekaystaan, wax ka joogaana marka ayan jirin. Alle wuxuu leeyahay fogaan waxay u sugnaatay qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynaynine aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay weeyaan. Uma arsalnaa, waanu diray, rusulanaa, rasuusheennii ayaanu diray, tataraa, xaalay marka kuwa israacraacsan oo isdaba jooga. Kullamaa jaa'a, markasta u yimaado, ummatan, ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, way beeniyeen. Oo fa atbacnaa, markaa waanu raacsiinay, bacdahum, qaybtood, bacdan, qaybtii kaleeto, oo wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, axaadiida, war lagu sheekaysto macnaa weeyaan, mahadho macnaa ayaanu ka dhigay mahadho. Fa bucdan markaas ay fa bacuda, wuu fogaaday, bucdan fogaan, lilqowmi waayaan, qolana ayaa macnaha fogaan u sugnaatay, laa yu'minuuna, markii aan rumaynayna weeyaan. Marka fa bucdan fogaan liqowmin baa iskale qolo oo laa yu'minuuna, markaa aan rumaynaynin xaqa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Uma arsalnaa, waanu diray, Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa, nabiyullaahi Haaruun, biaayaatina, aayaadkeenni baanu la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo markaa, mubiinin oo cad. Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii iyo intii ka agdhoweyd. Fastakbaruu, way iskibriyeen, oo wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo oo caalina, markaa iskorraysiiya. Oo faqaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, libasharin, laba qof oo midlinaa, annagoo kaleeta ah, wa qowmuhumaa, tolkoodna, lana, annaga ay noo yihiin, caabiduuna ay daa'iciina, kuwa annagana adeeca oo amarkeenna khaadiciina, noo dullaysan marka ay yihiin, iyaanu markaa maan rumaynaa weeyaan. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii rasuul, oo fakaanuu, markaa waxay ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la halaago ayay markaa ka mid noqdeen weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaa marka ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul, Muuse iyo Haaruun buu soo diray. Kuwaas rususha hore ayuu ka dambeeyey weeye, Muuse iyo Haaruun ka dambeeyey. Ilaahay aayaadkeennii baanu la diray iyo xujo cad, ushii iyo gacantii iyo duufaantii iyo jaraadkii iyo qumalkii iyo dafaadicii iyo demigii, waxyaabahaas o dhan maaragtay, tisca aayaatin bayinaat, sagaalkii aayad Qur-aanku inoo soo guuriyey. Ma ujeedaa daacuunkii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala halkaa inoo sheegayo badan oo ku dhacay siniinkii. Aayaadka tirada badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la diray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyo xujo cad oo markaa uu dee ku xujeynayay Fircawn oo ahaa akbaru daaqiya oo loo diray, wax dhulka ku qooqa kii ugu daraa oo loo diray. Markaa xujo uu kusoo afjaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyey oo uu siiyey. Saynu marar badan sheegnana, nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inugu soo guriyo, nebiga ugu aayaadka badan oo la sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam weeyaan. Maxaa yeelay saynu sheegnay dee akbaru daaqiya loo diray, ninkii ugu qooqa badnaa oo koonkan soo mara ayaa loo diray. Saa darteed bay xujooyin tiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey intii Qur-aanku inoo soo guuriyey. Waxaa loo diray Fircawn iyo mala'diisii, kuwii la buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Ama indhahay buuxinayeenoo dadka indhahooda marka waxa weeyaan ayay kuwa indha buuxinaya ay ahaayeen, ama maya waa la buuxiyeyoo dadku wax ayan haysanba iyaga laga buuxiyey, maadaama ay madaxdii ka agdhow yihiinoo wax badan oo tashiilaad ay helayeen. Marka kuwaa waa dadkii marmuuq ah oo fartu ay indhuhu ay qabanayeen kuwaa weeyaan. Alla wuxuu leeyay marka way iskibriyeen, waxayna ahaayeen qolo markaa iskorraysiisay, wa kaanuu qowman caaliin, dadka iska korraysiiyo markaa ummaddu inay ka hoosayso marka arkayay ayay ahaayeen. Hadalkan bay marka yidhaahdeen.
Waxaanu rumaynaynaa laba qof oo bini aadanahu annagoo kaleeta ah ee Muuse iyo Haaruun bay u jeedeen calayhim assalaam. Markaasay weliba liidayaan qiimahooda, waxay yidhahdeen wa qowmuhumaa lana caabidiin. Iyaga kuwan aan rasuullada sheeganaya ee nalehna raaca, tolkood annagay noo yihiin adeegayaal iyo kuwa noo dulaysan, macnaha kuwa cabiid ah oo addoomma noo ah annaga, ama caabiduun kuwa annagana caabudaba, oo Fircoon ilahnimadiisa marka uu saa u wado. Labada tafsiir ba culamadu way yidhahdeen. Marka kuwa addoomma noo ahoo annagana adeeco oo aanu ku shaqaysanno, tolkoodii baa noo ah, macnaha iyagoo ujeeda inay qiimaha labada nebi marka ay hoos u dhigaan, ma ujeedaa, oo wax qiimo le aysan, maadaama tolkoodba ay addooma yihiin, dee iyaguna waa maxay wax qiima ah markaa dad le maaha. Hadalka saasuu dhigaya wey. Alle wuxuu leeyahay way beeniyeen markaa Fircawn iyo mala'diisii labadii rasuul oo Muuse iyo Haaruun ahaa ayay beeniyeen. Kadib markaa waxay ahaadeen min almuhlakiin, kuwa la halaagay ayay markaa ka mid noqdeen weeyaan, Fircawn iyo intii la socotay oo ciidamadiisa ahaa. Uma arsalnaa waanu diray intaa ka bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa. Walaalay ahaayeen isku aabbiyo hooyaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin Haaruun baa 2 sano weynaa oo Muusa yaraa. Waaye biaayaatina, aayaadkeena baanu la diray, wa suldaanan iyo xujo, xujadoo markaa mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u diray, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii, kuwii markaa ay ishu qabanaysay oo la taliyayaashii markaa dowladda la maamulayay. Fastakbaruu, markaa way iskibriyeen, oo wa kaanuu waxay ahaayeen qooman, qolo bay ahaadeen, qolada markaa caalina iska horraysiinaysaho iskala weyn xaqa ayay markaa ahaadeen weeyaan. Fa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen anu'minu, ma rumaynaynaa, libasharayni, laba qof oo midlina annagoo kaleeta ah, wa qowmuhumaa, tolkoodna, lanaa annaga ay noo yihiin caabiduuna, kuwa noo khuduuco addoomma noo ah oo marka annagu aanu amarre ay yihiin. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen, oo fa kaanuu markaa waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa la halaago. Wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, lacallahum markaa waxay mudan yihiin oo xaq u ah kuwa kan yahtaduuna marka inay ku hanuunaan reer Banu Israa'iil. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markii Fircawn iyo intii la socotay ay beeniyeen nebiyullaahi Muuse calayhi salaam in la halaagay. Halaagii ka bacdi markaana Ilaahay Muuse kitaabkii siiyey. Kitaabkaa marka gar waxaa waa inay ku hanuunaan, oo Towraad siinta la siiyey nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircawn halaagiisa way ka dambaysay. Aayaddan baana inoo caddaynaysaa. Fakadabuuhuma fakanuu min almuhlakiin walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii ay baddii ku qarqoomeen Fircawn iyo intii la socotay, nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun iyo reer Banu Israa'iilna ay gudbeen oo ay isu hareen nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israa'iil, markaas kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo dejiyey kitaabkii markaa Towraad ah uu siiyey weeyaan, oo Tuursiina markaa 40kii cisho uu la ballamay halkaa markaa uu u aaday weeyaan. Wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaanu siinay, waa Towraade, lacallahum marka xaqiiqa waxay ku yihiin marka reer Banu Israa'iil yahtaduuna marka inay kuwa hanuunayaho kitaabka ku hanuuna marka inay yihiin. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryama wiilkii, macnaa ina Maryama, iyo wa ummahu, hooyadiisba, aayatan baanu ka yeelnay. Wa aaweynaahumaa, waanu dejinnay ama waanu u dunnay, ilaa rabwatin, taag, taagga oo daati qaraarin, sugnaasiye u saaxiiba, iyo wa maciinin, durdur il durdurayso biyood weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryam inay laba aayad oo Ilaahay aayaadka lagu gartay ay ahaayeen. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya. Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu ka dhigayo, dee aabbala'aan buu dhashay. Dharabtii iyo gogashii ilmuhu markuu dhasho isagoo saarana wuu hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaad buu siiyeyoo qofka akmaa ee maarata abraska iyo akmaha iyo waxaasoo dhan, qofka indhala'aanta ku dhasha oo dhakhaatiirtu aynan indhahu jeexi karin, dhakhtar kasta oo loo geeyo ayuu gacanta marin jiray oo indhuhu soo bixi jireen. Baraska midka qaba oo dawada aan lahayn buu gacanta marin jiray. Waxyaabaha dhintay buu odhan jiray Ilaahay awooddii ku noolaada oo ku noolaan jireen. Dhammaan waxaasna waxay ahaan jireen biidni illaah, biidni illaahi, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala.
Ayay ku ahaan jireen awood isagu gaara uu leeyahay markaa ma ahaan jireen, nebi Ilaahay oo Ilaahay ku xoojiyey oo mucjiso uu uga dhigay bay ahayd. Marka aayad baa ku sugnaan, maadaama uu dhashay aabbala'aan, maadaama uu dharabtii ku hadlay iyo gogoshii ilmaha, maadaama waxa weeye waxaas oo mucjisaada marka uu samayn jiray gacantiisa ay ku xaqiiqoobeen. Hooyadiisna aayad baa ku sugan, maadaama ay uuraysatay iyadoo markaa zawj iyo wax nina marka aan lahayn, iyana marka aayad baa ku sugan weeyaan labadaba. Wuxuu yidhi marka Alle waxaanu dejinnay marka meel taaga oo sare ayay ku noolaayeen. Mufasiriinta qaarkood waxay soo guurinayaan boqor ku noolaa meeshii ay degganaayeen ayaa wuxuu damcay inuu dilo Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii labadaba. Kadib markaa meeshii bay ka hijroodeenoo meeshan Alla sheegaya uu leeyahay wa aaweynahuma ilaa rabwatin daati qaraarin, meel sare oo taaga oo ardu Shaam ku taallay ayay markaa ku noolaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, ilaa uu ka halaagsamayay boqorkii markaa damcay inuu dilo. Wallahu aclam, bacd almufasiriin baa warkaa soo guurinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu dejinnay meel taaga oo sare oo deganaanshiyo iyo nolol inay ka suurowdo u saaxiiba, isla markaana durdur iyo biyana markaa leh ayaanu dejinnay. Wajacalnaa waanu ka yeelay ibna Maryama, ina Maryama oo Ciise ah calayhi salaam, iyo wa ummahu hooyadii aayatan baanu ka yeelay calaamad. Wa aaweynahumaa waanu dejinnay oo waanu u dunnay ilaa rabwatin meel taaga oo sare, taagga oo daati qaraarin deganaanshiyo iyo sugnaanshiyo u saaxiiba oo noloshu ay ka suurowdo, iyo wa maciinin il durduraysa oo markaa biyoodna markaa u saaxiiba. Yaa ayuha arusulu rusushiyey, kuluu cuna min altayibaati wanaagyaalka xaggiisa, wacmaluu sameeya saalixan camal suuban, innii anigu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun Allihii subxaanahu wa tacaala og baanahaye. Wa inna haadihi tan ummatukum waa diintiinnii, ummatan diin xaalay tahay diinta oo waaxidatan keliya, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanahaye, fattaquuni anaga markaa iga baqa weeyaan. Fataqatacuu markaa way googoosteen amrahum diintoodii iyo taladoodii baynahum dhexdooda weeyaan zuburan kooxo kooxo, kullu xisbin koox kastaana markaa bimaa ladayhim fariixuun, fariixuuna ay yihiin kuwo markaa ku farxaya bimaa wixii ladayhim agtooda ahaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay rusushii, yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati, rusushiyay cuna wanaagyaalka xaggeeda ka cuna. Waayahay, oo waxa la isu xalaaleeyey marka inay yihiin waxa wanaagsan oo tayibka ah, wixii aan wanaagsanayna markaa ay xaaraam yihiin weeyaan. Camal wanaagsanna sameeya, wacmaluu saalixan ay wacmaluu camalan saalixan, camal markaa suuban oo wanaagsanna sameeya. Alle wuxuu yidhi innii bimaa tacmaluuna caliim. Nebigu xadiiskii caanka ahaa markuu ayaddan ka warramayey, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, aayadda markaasuu akhriyay yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna caliim. Muminiintana maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lillahi in kuntum iyahu tacbuduun. Macnaha wixii la amray mu'miniinta, waxaan jeedaa wixii rususha wax la mida ayaa markaa waxaa la amray dadkii markaa mu'miniinta ahaa. Markaasaa rasuulku sheegay nin yudiilu safara ashcatha aqbara yamuddu yadayhi yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam wamalbasuhu xaaraam waqudiya bilxaaraam faannaa yustajaabu dalik. Oo markaa dee asbaabtii dacwada in la ridiyo qofka baryadiisii ayaa nabigu sheegay sal ly slam. Nin buu sheegay asbaabtii dacwada lagu ajiibi jiray ay ka muuqato, waa nin safara basaasaysan, gacmaha cirka u taagaya. Calaamaadkaasi kulligood waa calaamaadka dacwada lagu aqbalo. Nin buu sheegay nebigu safara, oo safarku min asbaab ijaaba dacwa ka mid, qofku markuu musaafir yahay dacwadiisa waa la aqbalaa. Waliba safarkii uu ka muuqdo basaas iyo rafaad iyo markaa dhib ay ka muuqato, booroobay, gacmihii buu kor u taagayaayo. Dee qofku markuu baryayo inuu gacmaha kor u taago asbaabu ijaabi dacwa ka mid tahay, sababaha markaa dacwada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Laakiin nebigu wuxuu sheegay ninka saasa cuntadiisu xaaraan bay ahayd, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, xaaraan baa lagu soo koriyey. See marka arrinkaa dacwada looga ajiibiyey wey. Oo marka halkaa nebigu wuxuu caddeeyey sal ly slam alaklu bilxaraam Qofku inuu xaaraam cuno ama uu ku labisto ama maaragtay wixii la midka ahaa inay tahay sabab diidaysa qofka dacwadiisa marka in la aqbalo. Marka qofku hadduu rabo inuu noqdo mustajaabu dacwa, inuu qofku markaa xalaasha uu ku dadaalo, awqaada dacwadu markaa mustajaabka tahay iyo aadaabtii dacwadana marka uu la yimaado, inuu qofku xalaal cun yahay, aadaabtii dacwadana marka uu la yimaado, xilliyada dacwadu ay munaasabka tahay ee la aqbalana markaas inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryaho, gacmaha horsado. Laa shaka markaa dacwadiisa qofka inay noqonayso dacwa maqbuula markaa wey, ama adduunka ha ku helo ama aakhiro ha loogu dibdhigo ama balaayo ku soo socota ha lagaaga xijaabo. Shardigeedu maaha ducadii haddii la aqbalay in markaba wixii lagu siiyey, shardi maaha laftigeedu. Haasaa oga macnaha waxaa dhici karta in laguu kaydiyo, dib lagugu dhigoho, aakhiro ajar weyn Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu siiyo. Waxaa dhici karta in markiiba lagu siiyo aad aragto. Waxaa dhici karta balaayo kugu soo socotay Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaaga sarfiyo oo kaaga celiyo. Yaa ayuha rusulu, rusushiyay, kuluu cuna min alayibaati, wanaagyaalka xaggeeda, wacmaluu sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal suban sameeya. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, allihii u cilmile marka ayaan hayo. Wa ina haadihi tani ummatukum, Allah waxaa leeyi subxaana wa tacaala markaa tani waa diintiinni, waana diin keliya. Oo waa maxay? Rusul baa la soo sheegay halkaa. Marka waxaa inooga cad jamiicu rusul diintoodu marka inay mid ahayd. Waxa ay isku khilaafsanaayeen waxa tashriicaadka, altaxliil wataxriim, oo zaman wax dadka ku munaasab ah in loo xalaaleeyo ayaan zaman markaa waxa weeye munaasab ku ahayn, laakiin diinta guud ahaan markaa inay iskaga mid ahaayeen. Oo saynu sheegnay marar badanba, waxay isku khilaafsanaayeen waa tashriica keliya, inta kale diinta way iswaafaqsanaayeen. Tawxiidka iyo maaragtay caqiidada dee Ilaahay la caabudaya weligeed qadiiman wa xadiidan hal alla buu ahaa. Akhlaaqiyaadku isma bedelaan, waxyaabaha wanaagsan, beentu weligood xaaraan bay ahayd, zinadu weligeed xaaraan bay ahayd. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka ee maaragtay wanaagsan ee maaragtayay runtu weligeed xalaal bay ahayd, sadaqada iyo wixii la midka ahaa. Akhlaaqiyaadka waxa loo yaqaano iyo dhaqanka wanaagsan weligii iyo allihii ummadaha mid buu ahaa wey, ma ujeedaa? Wakadalika alakhbaar, wixii qisas ku saabsan iyana dee waxa weeye nasakh maba gelin, isma bedelin. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo qisadii hore ma jirin, mid baa been noqonaysa wey macnaheedu. Marka keliya waxa isbedelaya waa tashriica, altaxliil wataxriim keliya. Marka saas Alle wuxuu yidhi: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Haa, rusushaa badana lasoo sheegayo, kana waa diintiini, waana diin keliya. Lafdiga umma Qur-aanku isticmaalaadku isticmaalo afar macno u isticmaala, mararna shan waa, laakiin afar baa saxsan. Afar isticmaal lafdiga umma in diin loo isticmaalo, sida aayadan oo kaleeto: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida, tani waa diintiinnii waana diin keliya, bimacnaa jamaaca, koox in loo isticmaalo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu, macnaha waxa weeyaan tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat, macnaha taasi waa jamaaca iyo koox, macnaha waqti min azaman dad noolaa xilliga wax ka mid a ummad iyagana waa la yidhahdaa. Qur-aankuna waa u isticmaalay in loo isticmaalo macnaha quwa, qudra, ku dayasho. Ina Ibraahiima kaana ummatan, Nabiy Ibrahim wuxuu ahaa umma, ay macnaha qudwa weeyaan. In loo isticmaalo qeyb ka mida zamanka, juz'un min azaman in loo isticmaalana waa Qur-aanka waa ku soo aroortay. Wa qaala aladii najaa minhuma wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum faarsiluun fi qisati Yuusuf. Labadii ninkii markuu u fasiray riyadii, labadii ninkii badbaaday, macnaha in uusan dhimanayn la dilayn, waa isagii markaa yidhi markii kabacdi uu boqorkii riyooday riyadii inta wax fasiro la waayey, wuu markaa soo xasuustay Nabiyullaahi Yuusuf iyo xabsigii oo yidhi: "Warniyo anigay dira." Wa qaala alladii najaa minhuma wadakara bacda ummatin, ay bacda fatratin min azaman, muddo ka bacdi buu soo xasuustay. Afartaa isticmaal ayaa Qur-aanku markaa u isticmaalaa lafdiga umma. Yaa ayuha rusulu, rusushii, kunuu cuna min alayibaati, wanaagyaal xaggeeda, wacmaluu sameeya, saalixan ay camalan saalixan. Inii anigu bimaa tacmaluuna caliiman, waxa aad samaynaysaan allow cilmile baan ahayo. Waina haadihi tanina ummatukum, waa diintiinnii, ummatan xaale ay tahay markaa diin waaxidatan oo keliya, wa ana aniguna rabbukum baanay, fattaquuna, ka baqa ee iga baqa. Fataqadacuu, markaa way gogooyeen, amrahum ay sha'na diinihim, arrinku diintooday googooyeen, baynahum dhexdooda, zubran, kooxo kooxo. Kullu xisbin, markaa koox kastaana, bimaa ladayhim farixuun, farixuuna markaa kuwa farxaya weeyaan, bimaa ladayhim, waxa agtooda ku suganoo iyagaa waxay soo haystaan markaa inay saxsan yihiin.
Qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jir maqli jirtay tii camal waa. Alle marka wuxuu yidhi fadarhum iskaga tag fii qamratihim qooqooda ama jahligooda ama wareerkooda. Fadarhum iskaga tag fii qamrihim jahligooda ama wareerkooda ama qooqooda ha iskaga sugnaadeen weeyaan, xataa xiinan ilaa muddo laga gaarayo. Ayaxsabuuna ma waxay u maleeyeen annamaa kii namudduhu marka aanu u siyaadaynay bihi isaga min maalin xaaluu ka ahaaday iyo wabanina markaas carruur, nusaaricu inaan u dedejinayno lahum iyaga fil khayraati khayraat dartii inaan markaa ugu dedejinayno weeyaan. Bal laa yashcuruuna, bal iska daaye, laa yashcuruuna markaa ma ogo oo ma dareensana weeyaan kuwaas. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sheegay inay ku qaybsameen diintoodii oo ay isku khilaafeen, alle wuxuu yidhi fadarhum fii qamratihim. Arrinkan marka dee cibaara inagu suganoo dee qolyahan waxaa lagu maagayaa oo lagu haystaa waa inay diintooda isku khilaafeen. Innaga khabarka maxaa la inoogu soo guurinayaa? Waa inaynu iska ilaalino dariiqa ay mareen. In marka aynu diintii isku khilaafno, diintii waa mid. Waa inaga wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummatan waaxida, diintii mid weeyaan. Marka in sidaa kuwa lagu ceebeynayo inay diintooda isku khilaafeen, inaynu iska ilaalino diintii, inaynu iska khilaafno loo baahan yahay. Diintii waa caddahay, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga iyo salafu saalax say u fahmeen u fasireen, intaas way inagu filan tahay weeye. Macnaha waxa wey inaynu diinta u fahmno min nebiga laga soo bilaabo si uu fasiray, asxaabta uga soo guuriyeen, dadkii salafa saalixee quruuntii khayrka badnaa nebigu sheegay sal alla alay slam, sidii ay markaa u fasireen, ma ujeedaa, qur-aanka iyo nusuusta dhammaanteed, marka inaynu ku kaaftoonno. Laa shaka markaa inuu khilaafku yaraanayo ama uu baaba'ayoba wey ahay. Alle marka wuxuu leeyahay iska daa qooqooda ama jahligooda ama wareerkooda, qamrada waxaas dhan waa lagu fasiraye, ha ku dhex jirin ilaa muddo laga gaarayo, iska daaba Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu yidhi ma waxay u malaynayaan kuwan gaaladaa wixii aanu u siyaadinay oo xoolo ah oo carruur ah in loogu dedejinayo khayr ay leeyihiin darteed in loogu dedejinayo? Alle wuxuu leeyahay may, bal laa yashcuruun, iska daa in khayr loogu dedejinayo, ma oga. Waa istidraaj weeyaan, macnaha waa lagu sabansabaya wey, oo adduunyada wixii dusheeda saaran maal iyo carruur iyo wuxuu ha noqdeeye, dee sida nebigu caddeeyey sal slam, in Allaha yucdi dunya man yuxibuhu waman laa yuxibuh walaa yucdi diina ila man yuxibuh, oo kama qala sal slam. Adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa. Laakiin diinta Ilaahay muxuu siiyaa? Qofkii uu jecel yahay oo keliya. Marka adduunyo maadaama ay tahay in la siiyo, macnaheedu maaha inay dadka ka khayr badan yihiin oo ay ka fiican yihiin. Maxaa yeelay adduunyadu Ilahay agtiisa wax qiimaa kama leh. Qof uu jecel yahay, qof uusan jeclayn, labadaba marka wuu siiyaa. Laakiin Alle muxuu leeyahay? Bal laa yashcuruun, ma dareemayaan wax loo siinayo. Sansabaad iyo marka in lagu sasabayo ayaa markaa loo siinaya khayr, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku og yahay uma siin weeyaan. Fadarhum marka iskaga tag fii khamratihim wareerkooda ama qooqooda ama jahligooda, xataa xiinan, macnaha ku dhex jireene, xataa xiinan ilaa muddo laga gaarayo. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annama ay alladii kii namuduhum oomaada waa mawsuulo waaye, tii kaafada ahayd maaha maanta. Ayaxsabuuna ma waxay u maleeyeen annama ay alladii kii namuduhum aanu u siyaadinay bihi maaga min maalin xaalu ka ahaaday iyo wabanina wiilal weeyaan, nusaaricu in loogu dedejinayo lahum iyaga fil khayraati khayraat dhexdii loogu dedejinayo. Bal iska daa in loo dedejinayo khayra, laa yashcuruuna markaa ma dareensano, ma oga weeyaan iyagu waxa loogu dedejinayo inuu yahay lagu sabansabayo weeyaan. In aladiina marka kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim mushfiquun, in aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim rabbigood baqdintiisa mushfiquuna la cabsanayay, waaladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa yu'minuuna rumaynayay, waaladiina kuwii hum iyagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan la wadaajinayn, waaladiina kuwa yu'towna bixinaya maa atow waxay bixiyeenoo xoolahooda, walxaal quluubuhum qalbiyadooda wajilatun ay baqanayso annahum iyagu ilaa rabbihim rabbigooda xaggooda raajicuuna kuwa loo celinayo ay yihiin. Hee khabarkii innada waa kana ulaa'ika kuwa yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka, walxaal hum iyaguna laha ay yihiin khayraadka saabiquuna kuwii markaa u beretamayaho u dheeranaya marka ay yihiin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala Dadka mu'miniinta ee fiicfiican ee wanaagsan calaamaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin oo dhowra buu sheegaya. Wuxuu yidhi kuwa weeye min khashyati rabbihim mushfiquun, way baqanayaan. Baqdinta maxaa ku xambaaraya? Min khashyati rabbihim, Rabbigood baqdin ay ka baqanayaan bay la cabsanayaan. Cabsi baa haysaa, cabsidaasna waa maxay? Rabbigood subxaana wa tacaala baqdinta ay ka baqayaan bay la cabsanayaan, oo waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa weeyaan. Waxa weeyaan waa kuwa aayaadka Ilaahay rumeeya, waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. Macnaha quluubtooda ayay kala yimaadaan iimaan Ilaahay aayaadkiisa ay rumaysan yihiin. Aayaadku ha noqdeen kuwo kowniya ama ha noqdeen kuwo sharciya. Kuwa kowniga oo dee calaamaadkan dhulka Ilaahay uu dhigay oo habeenkan iyo maalintan iyo cirkan iyo buurahan iyo dhulka iyo badaha iyo waxaas waa aayaatun kowniya ina tusinaya makhluuqaadkaasi waaweyn Ilaahay mooyaane cid kale markaa inaysan abuuri karin weeyaan. Aayaadka sharciga oo waxyiga weeyaan, waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada u soo dhiibana way rumaynayaan. Waa kuwa Alle wuxuu leeyahay Rabbigood aan la wadaajin, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Ila shirku waa maxay? Oo wax qofka sababta ugu noqonaya inuu adduunkana gaaloobo, aakhirana markaa naar uu ku waaro. Marka shirki kuma soo dhowaado, way iska ilaaliyaan, waa tilmaanay leeyihiin. Waa kuwa aan bukhalo ahayn oo bakhayl ahayn oo xoolihii bixiya, waladiina yu'tuuna maatow, wixii Alla siiyey bay wax ka bixinayaan weeyaan. Weliba goormay bixinayaan? Wa quluubuhum wajila, iyadoo qalbiyadoodu marka ay baqayso oo dee cadaab Ilaahay ay ka baqayaan, naxariis Ilaahay ay rajaynayaan. Allah sii fasirayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. Qalbiyadoodu waa kuwo baqaya, waxayna ka baqayaan kulanka iyo horistaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qalbiyadoodu markaa la baqaysaa oo la argagaxaysaa weeyaan. Kuwa tilmaamaha Alle muxuu yidhi? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwa u degdegaya khayraadka waana u baratamayaan, laha saabiquun, baratan bay ugu jiraanoo khayrka in loo kala dheereeyo ayaa markaa da'bigooda iyo caadadoodu sidaa weeyaan ay leeyihiin. In aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, Rabbigood baqdintiisa, mushfiquuna la baqanayay, waaladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynaya, waaladiina kuwii hum iyagu birabbihim laa yushrikuun, Rabbigooda aan waxba la wadaajinayn, waaladiina kuwii yu'tuuna macnaha bixinayay maa atow wixii ay bixiyeen oo dhiibeen, walxaal quluubuhum qalbiyadooda wajilatun ay tahay markaa mid cabsanaysa, annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood raajicuuna in loo celinayay la baqayeen. Ulaa'ika kuwaas oo tii ugu horraysay ina aladiina, innadaas isimkeedii waa aladiina, kuwa kalena way ku cadfan yihiin. Khabarkii marka ulaa'ika yusaaricuuna wuu dhacaya marka wey. Ulaa'ika kuwa aynu ka soo warranay weeyaan, yusaaricuuna waa kuwa u degdegaya, fil khayraati khayraadka u degayaan, walxaal hum iyaguna laha khayraadka saabiquuna ay u beretamayaanoo markaa u dheeranayaan. Walaa nukallifu ma kalifayno nafsan nafna ilaa wuscahaa karitaankeeda mooyaane. Waladaynaa kitaabun, waladaynaa agteenna waxaa ku sugnaaday kitaabun kitaaboo yandiqu hadlaya bilxaqi xaq markaa ku hadlaya oo wixii lagu qoray weeyaan. Wahum iyaguna walxaal hum iyaguna markaa laa yudlamuuna aan la dulminayn addoommaha wixii lagu qoray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lagu kalifi maayo nafna ilaa wixii markaa wuscigeeda iyo awooddooda mooyaane. Nafta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala altakliif maa laa yutaaq sharciga kuma jirto weeye. In la isku kalifo wax qofka iyo addoomaha awooddooda ka baxsan sharciga kuma jirto. Diinta islaamkuna waa diin yusriga oo fudud, oo dee wax aad samayn jirtay xilli haddii uu kugu cuslaado xilli kaleeto, dariiq iyo si kaleeto ood Ilaahay ugu caabuddo ama mucaamalaad addoommadii aad kula macaamusho ama naftaadii aad kula macaamusho ayaad ka helaysaa. Diin sidaas ahna markaa ma jirto. Marka atakliif bimaa laa yudaaq, in la isku kalifo wuxuusan adduunka awoodin ma jirto. Oo adiga arkay cibaadaadka sida loo fudeydiyey, qofka markay dhibi ku timaado ama hadduu xanuunsado, ma ujeedaa, soonkii waa laga dulqaado, waxaa la yidhi iska afur markii aad caafimaaddo, ma ujeedaa, soo qallay, salaaddii istaaggii ha ku tukanin ee iska fadhiiso, fadhi haddii awoodi weydo iska jiifso, haddii aad awoodi weydo niyad iyo qalbiga ka tuko, inta miyirkaagu joogo uun salaaddii iyadu ma dhacayso, waa lagaa rabaa, ma ujeeda. Jamiic marka waxa weeyaan Mar kasta oo iyo xaalad kasta oo aad ku sugan tahay diinta islaamka waxaad ka helaysaa sidii Ilaahay aad u caabudi lahayd, mucaamalaadka sidaad bini aadamka kula mucaamili lahayd ayaa diinta islaamka ka helaysa mar kasta iyo meel kasta aad ku sugan tahay. Marka Alle wuxuu yidhi nafna ku kalifi mayno ilaa wuscigeeda mooyaane. Laakiin taa macnaheedu looma jeedo wixii aad awooday inaad ka tagto oo isla markaana aayaadkan iyo kuwa la midka inaad soo dirshato, oo fattaqu llaha ma stadactum laa yukallifu nafsan illaa wuscaha inaad usoo dirshato adoo awoodi kara shayga inaad ka tagto oo iska dayso, kaas marka waa maxay? Sax noqon mayso. Ee waa lagaa rabaa xasbu daaqa wixii lagugu addoonsaday marka inaad la timaado waa lagaa rabaa weeyaan. Alla wuxuu yidhi waladaynaa kitaabun yandaqu bilxaq, macnaha waxaa weeye kitaabkii lagu qoray weeye camalka bini aadamka oo dee waxa ku qoran oo dushiisa ku yaalla waa wixii addoonku uu sameeyey, khayr iyo shar labadiiba markaa wuu ku yaallaa. Ka'annamaa marka dee wixii markuu qoran yahay hadal oo caadiya weeyaan, waa hadalkii oo qoraala. Marka wax walba oo addoonku uu sameeyey markaa waa loo qoray weeyaan. Allana wuxuu yidhi cid la dulminaya markaa ma jirto weeyaan. Walaa nukalifu ma kalifayno nafsa nafna ilaa wuscahaa karitaankeeda mooyaane. Waladiina agteenna waxaa ku sugnaaday kitaabun kitaabka oo yandiqu ku hadlaya bilxaqi xaq weeyaan, waxaa ku qoray markaa uu xaq yahay, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna markaa aan la dulminaynin wey. Bal quluubuhum fii ghamratin min hada, bal quluubuhum iska daayo qalbiyadoodu fii khamratin bay ku sugan yihiin hilmaan min haada kaas in camalkooda loo qorayo ah, ma u jeedaa oo kitaab xaq ku hadlaya lagu qorayo min haada kaas. Walahum waxayna leeyihiin acmaalun bay leeyihiin duuna dalika inta aan ahayn, hum iyaguna laha iyaga caamiluuna ay samaynayaan. Xataa idaa akhadna aanu ilaa aan ka qabanno mutrafiihim koodii loo nimceeyey bilcadaabi cadaab, idaa hum markaas ayay yaj'aruuna dhawaaqayaan oo cabaadayaan. Laa taj'aru alyowma ay qiila lahum waxaa lagu odhanayaa laa taj'aruu ha dhawaaqinina alyowma maanta, inakum idinku minaa xaggeena laa tunsaruuna ma la idiin hiilinayo weeyaan. Allah wuxuu leeyahay kuwaas marka gaalada ah in dadka camalkoodii loo ururinayo, waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaq, inuu jiro kitaab qofka camalkiisii lagu ururinayo, kitaabkaasina uu xaq yahay. Khafle iyo moogaan bay kaga sugan yihiin oo ma danaysano oo ma oga in camalkooda loo ururinayo. Alle wuxuu leeyahay waxay kaloo leeyihiin camal la kaleeto oo kufriga iyo gaalnimada iyo ambiyada kala hor yimaadeen, camallo kaleoo ka sii dheeraada oo dee tashriici iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inay iyagana ay beeniyeen kaasay leeyihiin oo ayna samaynayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi ilaa aan ka qabanno kuwooda mutarfiihim loo barwaaqeeyey cadaab lagu qabto, markaasay dhawaaq ka wareegayaan. Fa idaa hum yaj'aruun ay yasraquun, way cabaadayaan markaa. Marka waxaa lagu odhanayaa iyadoo markaas lagu bahdilayo, ha dhawaaqnina maanta, laa taj'aru lyowm, maanta ha cabaadinina weeyaan. Maxaa yeelay wax idiin hiilinaya maanta ma jiraan. Haddaad dhawaaqdaan iyo haddaad aamustaan isagu keen mid wey. Wax idiin hiiliya Alle agtiisa idinka hiiliya haba uu yidhaahdee markaa ma helaysaan weeyaan. Bal quluubuhum iska daaye kuwaa qalbiyadoodu fii kamratin bay ku sugan tahay hilmaan min haada kaas kitaabka, macnaha waxa weeyaan camalka loogu ururinayo. Walahum waxay leeyihiin acmaalun camallo min duuni dalika kaasokadii, hum iyaguna laha camalladaasay caamiluuna marka ay samaynayaan. Xataa idaa akhadna ilaa aanu ka qabanno mutrafiihim koodii loo barwaaqeeyey bilcadaabi cadaab aanu ku qabanno, idaa hum marka iyagoo yaj'aruuna waa kuwii dhawaaqaya. Laa taj'aruu ay qiila lahum waxaa lagu odhanayaa laa taj'aruu ha dhawaaqinina oo ha cabaadinina alyowma maanta, inakum idinku mina annaga xaggeena laa tunsaruuna ma la idiin hiilinayee. Qad kaanad markaa waxaa ahaatay, qad kaanad waxay ahaatay dheh aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiinna, fa kuntum markaa waxaad ahaateen Calaa acqaabikum ciribtiinnii hee tankisuuna markaa kuwa u laabtaho gaalnimadiinnii ku noqda iska hayteen, mustakbiriina iskala weyn bihi weeyaan, ee wixii la akhrinaya matluwigii wixii la akhrinaya weeyaan, saamiran markaa xaalaatin kuwa soo jeedaya oo tahjuruuna markaa ka hijroonaya xaqi iyo diintii weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii la qabto kuwoodii loo barwaaqeeyey cadaabka lagu taabto ayay qaylo ka wareegayaan kuwii xaqdiidka ahaa ee xaqa diidanaa. Waa qiyaamo markii la tago Alle wuxuu odhanayaa markaas maanta ha dhawaaqinina, maxaa yeelay waxaad tihiin kuwo aan loo hiilinaynin, cid idiin hiilisa haba u yaraatee Alle agtiisa iyo xaggiisa ka heli maysaan. Marka maanta waxba ha dhawaaqinina, dhawaaqa iska daayay. Haddaad dhawaaqdan haddii kale waa isugu kimid. Alle wuxuu yidhi aayaadkayga waxay ahaayeen adduunka markaad joogteen kuwa la idinku dul akhriyo, waxaadna ahaan jirteen kuwa ka sii jeensadaho, fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun. Waa way ciribtiinnii dambe iyo hore macnaha iyo gaalnimadiinnii kuwa ku laabta ayaad iska ahaan jirteen, waadna iskala weyneedeen xaqa iyo waxa laydinku akhrinayo idinkoo markaa soo jeedaya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin mustakbirana bihi saamiran tahjuruun, habeenkii bay ku caweyn jireen meelaha Kacbada iyo aaggeeda, iyadoo mararka qaarkood qur-aankii markaa nebigu sal alla ly slam uu Kacbada iman jiray oo ku tukan jiro akhrinayo, marka dambe kama geli jirino mana ayan dhegeysan jirin ilaa waa gaale, qur-aankiina marka agtooda lagu akhrinayo. Wallahu aclam. Adiga Alle wuxuu leeyahay kuwa mustakbiriin oo iskala weyn oo soo jeeda habeenkii kana hijrooda qur-aankii iyo xaqii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaad marka adduunka markaa joogteen marka aad ahaydeen weeyaan. Xataa idaa akhadna ilaa aanu ka qabannay mutrafiihim koodii loo nimceeyey bilcadaabi cadaab ku qabannay, idaa hum marka ay ahaanayaan iyaga yaj'aruuna kuwa dhawaaqaya. Laa taj'aruu markaa ha dhawaaqnina alyowma maanta inakum idinku minaa xaggeena laa tunsaruuna ma la idin hilinaya. Qad kaanad waxaa ahaatay aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiina, fakuntum markaa waxaad ahaydeen calaa acqaabikum ciribtiina dambe tankisuuna markaa kuwa u laabta iyaad ahaydeenoo gaalnimadiina, mustakbiriina xaalaad iskala weyntihiin bihi waxaa laydinku akhriyey, saamiran xaalaati markaa kuwa soo jeedayo tahjuruuna markaa kana hijroonayo aan markaa rumaynaynin weeyaan. Afalam yadabbaruu waysan ku fekeraynin weeye alqowla hadalka, am jaa'ahum ay bal jaa'ahum waxa u yimi maa lam yati waxaan u iman aabaahum aabbayaashoodii alawlana marka ay horreeyey, am lam yacrifuu waa yahay mawaysan markaa aqoonsanaynin weeyaan rasuulahum rasuulkooda, fahum iyagu am lam yacrifuu dheh ay bal lam yacrifuu ma aqoonsanayaan rasuulahum rasuulkooda ma rumaysan ma aqoonsanayaanoo ma rumaynayaan, ee fahum iyagu lahu rasuulka munkiruuna kuwii inkiraya ayay marka ahaadeen. Am yaquuluuna mise waxay odhanayaan bihi rasuulka jinnatun waali baa ku sugan, bal jaahum waxa u yimi bilxaqi xaqiiba u yimi, wa akharuhum badankoodana lilxaqi kaarihuun ay kaarihuuna waa kuwii karasanaya oo necab lilxaqi xaqa nacab weeyaan. Walow itabaca marka hadduu raaco alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa ahwaahum hawadooda weeyaan lafasadat isamaawaatu cirka ayaa fasaadi lahaa, waalardu dhulka ayaa fasaadi lahaa, waman fiihinna wixii ku suganna way fasaadi lahaayeen. Bal ataynaahum waxaanu ula nimi kuwa kan bidikrihim sharaftoodii, fahum iyaguna can dikrihim sharaftooda iyo markaa xuskooda Ilaahay xusayaan mucriduuna markaa kuwii ka jeensanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war kuwa kani kuma fekerayaan miyaha qur-aanka, afalam yadabbaru alqowla, qowlka qur-aanka loo jeedaa waa yahay, bal waxaa u yimi wax aabbayaashood marka aanu iman oo diina waa yahay ayaa u yimi oo xaqa weeyaan. Marka miyayan ku fekeraynin xaqan iyo diintan iyo qur-aankan marka u yimi? Waayahay Alle wuxuu leeyahay ma rumaynayaan rasuulkoodii, bal way inkirayaan. Rasuulkan u yimi loo soo diray ma rumaynayaana way inkirayaan, waxayna odhanayaan waxaa ku sugan waali ayaa ku sugan. Alle wuxuu yidhi maya, waxa u yimi xaqii, badankoodana xaqa ayay karahsanayeen oo necab yihiin oo aysan ogoleen weeyaan. Xaqanu hadduu raaci lahaa iyagu sida ay rabaan, Cirku ma taagnaadeen, dhulku ma taagnaadeen, inta u dhaxaysaa ma jirteen, way fasaadi lahaayeen. Alle wuxuu leeyahy waxaa u yimi wax sharaf iyo qiimahoodii uu ku jiro, waxaa sharafta ugu jirtana markaa way ka jeensanayaan oo ma ayan ogolo weeyaan. Afalam yadabbaruu, wayan ku fekeraynin alqowla qur-aanka, am jaa'ahum waa yahay oo amta in idraabya laga dhigo bal ama caadi lagu wado labadaba. Am jaa'ahum waxaa u yimi, mise waxaa u yimi maa lam yati aabaa'ahum waxaan u iman aabbayaashoodii alawalina horreeyey. Ama idraabya laga dhigo am jaa'ahum ay bal jaa'ahum waxaa u yimi maa lam yati waxaan u iman aabaa'ahum aabayaashoodii alawalina horreeyeyo, nebi baa loo soo diray iyaga macna wey. Am lam yacrifuu waa yahay ay bal lam yacrifuu, iska daaya ma aysan garanin weeyaan, rasuulahum rasuulkoodii ma garanin, oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruuna, marka waa kuwii inkiraya. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan bihi rasuulka jinnatun waale baa ku sugan. Bal jaa'ahum waxaa u yimi bilxaqi baa u yimi, wa akharuhum badankooduna xaqa, wa akharuhum badankooduna lilxaqi kaarihuun, kaarihuuna markaa kuwii nacaya weeyaan, lilxaqi xaqa ayay nacayaan. Waaya walow ittabaca alxaqu, xaqu haddii uu raaci lahaa ahwaahum sida iyagu ay rabaan iyo hawadooda, lafasadat isamaawaatu cirku wuu fasaadi lahaa, waalardu dhulkuna wuu fasaadi lahaa, waman fiihinna inta u dhaxaysana way fasaadi lahayd. Bal aataynaahum waxaan ula nimi kuwan aanu siinay bidikrihim sharaftoodii wuxuu ku jiray, fahum iyaguna can dikrihim sharaftooda oo qur-aankii ah mucriduuna kuwii ka jeensanaya weeyaan. Am tas'alhum, mise waxaad weydiisatay nebi allow kharjan kharash iyo xoolo, fakharaaju rabbika ay fathawaabu rabbika, rabbiga abaalmarintiisa ayaa khayrun ka khayr badan, wahuwa isaguna khayru raasiqiin, inta wax quudisa waa kan ugu khayrka badan. Wainaka adigu nebi allow latadcuuhum waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin jidjidka oo mustaqiimin toosan. Wayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro can isiraadi lanaakibuun, lanaakibuuna waa kuwii ka leexanaya can isiraadi, marka jidka toosan aad ugu yeerayso kuwii ka leexanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa kale inay rumayn waayaan oo ay marka waxa weeye xaqa diidaan, ma waxa u sababaya kharash iyo mushqaayad inaad weydiisatay diintan aad gaarsiinayso iyo tabliiqa inaad lacag iyo dhaqaale ku weydiisatay miyaa jirta? Maya. Fakharaaju rabbika khayrun, ilaahay mushqaayada iyo kharashka iyo wuxuu ku siin doono ayaa ka khayr badan waxa adduunka yaalla. Inta wax quudisana alle isagaa ugu khayr badan. Ee waxaad ugu yeeraysaa nebi allo adigu jidkii toosnaa, maslaxadoodaad ka shaqaynaysa tii adduun iyo tii aakhiro. Iyaguna maxay ka cararayaan? Maslaxadoodii bay ka cararayaan. Maslaxadoodii ayay ka cararayaan oo shaydaan ayaa duubsaday weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwa aan rumaynayn aakhiro waxay ka fogaanayaan oo ay ka leexanayaan jidka mustaqiimka ee toosane aada ugu yeerayso ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhaya, kaasay ka leexanayaan weeyaan. Am tasalahum, mise waxaad weydiisataa nebi allow kharjan, macnaha mushqaayad iyo macnaha weeyaan mushahar gaarsiinta xaqa aad gaarsiinayso, oo qofka dee haddii lagu yidhahdo lacag baa wax lagugu baraya, waa macquul inay waran lacagta ama haystee waxaa maba rababa, laakiin maanta waa lacag la'aanoo lacag maadan weydiisan. Marka am tasalhum, waxaad weydiisay kharjan? Jawaabtu waa maya. Marka fakharaaju rabbika ay fathawaabu rabbika, rabbiga abaalmarintiisa ayaa khayru markaa khayr badan, wa huwa ilaahayna khayru raasiqiin, inta wax quudisa isaga uga khayr badan. Wainaka adigu la tadcuuhum waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin jidjidka oo mustaqiimin toosan. Waina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro can isiraadi lanaakibuun, lanaakibuuna waa kuwii ka leexanaya can isiraadi jidka toosan aad ugu yeerayso waa kuwii ka leexanaya. Subxaanaka.